Koolajkan oo magaciisa la yidhahdo North Star, islamarkaana ah college lagu barto luuqadda Ingiliishta, ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay keeneen macalimiin tiro badan oo ajaanib ah, islamarkaana u dhashay luuqadda Ingiliishta, oo muddo badan kasoo shaqaynayay, aqoon dheerna u leh habka dhigista luuqadda Ingiliishta. Waxa uu sidoo kale maamulka kollejka North Star ugu bushaareynaya bulshada Somaliland qaybeeda kala duwan inay qaadan doonaan fasallo cusub, isqoristuna ay socoto, wiigga soo socdana si rasmi ay casharad u bilaabmi doonaan. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadashay Muniira Daahir Farax oo ka warantay ujeeddada barnaamijkan.
Waxaa cusub oo aynu ogeysiinaynaa dhammaan bulsho weynta jecel in ay bartaan luqadda Ingiliishka, weliba heerarkeeda kala duwan, in aan u keennay macalimiin u dhashay luqadda Ingiliishka oo ah macalimiinta caddaanka ahaa ee qof waliba ama arday waliba ama shaqsi walba oo jecel horumarka naftiisa uu ku hamiyi jiray goormaad ka baran doontaa macalimiin caddaan ah oo luqadda u dhashay oo weliba leh khibrad macalinimo, kaga soo shaqeeyey daafaweynaha adduunka. Haddaba macalimiintani waa macalimiinta aad ku haminaysay oo kuu fududaynaya adoo jooga dalkaagii hooyo oo aan isdhibin in aad ka barato fursaddan iyada ah, kuuna fududaynaya habka ugu fudud, muddada ugu kooban ee haddana ugu casrisan in aad ka barato North Star College. Waxay ka yimaadeen macalimiintani America iyo Canada. Kusoo dhow gacmo furan. Diiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta kollejka oo ku taala magaalada Hargeysa, kasoo horjeedka jaamacadda Alfa. Wuxuu ku naban yahay Sab Restaurant. Soo dhawaada bulsho.
Sidoo kale iyaguna halkaas waxaa ka hadashay macalimiintii ajaanibka ah ee uu kollejka North Star uu keenay, islamarkaana sheegay in ay diyaar u yihiin sidii ay dadka u bari lahaayeen luuqadda Ingiliishta hab casri oo fudud.
My name is Dale Crow, and I am from the United States of America.
Magacaygu waa Dale Crow, waxaana ka imid dalka Maraykanka. 11kii sane u dambeeyey luuqadda Ingiliishta ayaa waxaan ka dhigayey Eeshiya, anigoo barayay habka ugu fiican ay ugu hadli lahaayeen luuqadda Ingiliishta. Hadda waxaan joogaa Hargeysa, Somaliland, si aan u caawino ardayda halkan degan, annagoo doonayno barno luuqadda Ingiliishta ay master uga qaataan. Luuqadda Ingiliishta iskuul keliya maaha, waa furaha nolosha. Qofku marka uu bartana mustaqbalkiisa ayay kor u qaadaysaa, waxaanu noqonaya qof wax badan ka qabsada nolosha. Waxaan rajeynaya inaan halkan ku kulanno, waxbarashadan aad qaadataan.
Okay, welcome everyone. Here we are in reception at North Star College. My name is Chris Whitney. I'm a Canadian.
Magacayga waa Chris Whitney, waa ku faraxsan halkan joogaan. Waxaan u dhashay dalka Canada. Waxaan luqadda Ingiriista ka soo dhigay dalal fara badan, sannado fara badan. Farxad baana ii tahay inaan imaado halkan Somaliland si aan dadka u baro luqadda Ingiriista.
Teach in Hargeisa.
Hello, everyone. My name is Dylan Anderson.
Magacaygu waa Dylan Anderson. Aad baan ugu faraxsan halkan. Waxaan u dhashay dalka Maraykanka. Halkan ayaan joogaa Hargeysa si aan uga barno luqadda Ingiriista kollejka North Star. Meelo fara badan baan kasoo dhigay luqadda Ingiriista, Baxrayn, Falastiin, meelo fara badan. Sidaa darteed aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan joogo oo luqadda Ingiriista sii baro dadka. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan.